Gaadhsiiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dalka ka soconaya wixii aynu ugu talagalnay, aynu u samaysanay Somaliland, wixii aynu 91-kii isugu nimi, wixii aynu ku midownay maaha. Waxaynu ku midownay, waxaynu Soomaaliya kaga go'nay cadaalad darro, waxaynu ka dagaalanay dulmi, waxaynu ka dagaalanay beelo iyo reero la weeraro oo taangiyada iyo dowladnimada loo isticmaalo. Waxaynu ka soo dagaalanay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre uga dagaalanay oo SNM uga samaysanay markaynu Isaaq nahay, waxay ahayd inaynu hello cadaalad, in ummadda Soomaaliyeed cadaalad hesho, in annagana laynaga ammaan helo, innaguna aynu ummadda ka ammaan helo. Waxaynu ka dagaalanay dagaal, waxaynu ka dagaalanay cadaalad darro, waxaynu ka dagaalanay dulmi, waxaynu ka dagaalanay dowladnimadii oo shaadhkeeda cid gaara loo xidho oo qabiil loo xidho lagu xasuuqo. Waxaynu ku heshiinay waa hubkeennii, waa carruurteennii, waa cashuurteennii, waa degaamadeennii ayaynu ku heshiinay oo dowladnimo ku dhisan. Maanta waxa yaallaa war wixii aynu ku heshiinay maaha. Waxa yaallaa waa dulmigii aynu ka dagaalanay. Waxa yaallaa waa cadaalad darradii aynu ka dagaalanay. Waxa yaallaa waxa weeye dowladnimadii iyo awooddii dowladnimo oo loo adeegsanaya qabaa'il. Dagaalka ka soconaya Laascaanood waa bahalnimo, waa dulmi, waa cadaalad darro, waa xasuuq. Anigu nin Garxajisa baan ahay, nin Garxajisa baan ahay, ninka ugu badan ee Somaliland soo dagaalamay baan ahay, ninka dowladdii Siyaad Barre dagaalamay baan ahay, ninka cadaalad darrada diidaya baan ahay, ninka maantana diidan cadaalad darradaan ahay. Raalli kama nihin in dowladnimadii iyo waxaanu ka soo dagaalanay dowladnimo iyo shaar dowladeed iyo qaran loo xidho shacabka reer Somaliland, in maalinba reer lagu duulo. Waxaan iskiin barayaa oon doonaya inaan iskiin baro ragga maanta dalka hogaaminaya waa raggii 94-kii. Ragga maanta dalka hogaaminaya waa raggii 94-kii xabadda ka dhex bilaabay Hargeysa iyo Burco. Raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii. Raggu waa raggani waa ilka dhiiglayaashii shalay qarankan ku dhex dagaalamayey ee shaadhka dowladnimo u xidhay qabaa'ilka u xidhay. Waa kuwii shaadhka dowladnimo shalay Garxajis u xidhay 94-kii ilaa 96-kii. Ina Biixiyo maanta madaxweynaha sheeganaya waa ninkii ahaa 94-kii ahaa wasiirka arrimaha gudaha halka maanta uu fadhiyo Maxamed Kaahin. Afartan nin ee dalka hogaaminaya ee maanta dagaalka Laascaanood ka wadaa waa raggii shalay 94-kii. Waa raggii lahaa war 2 saacadood albaabada soo xidha waanu buufinaynaa. Nimankani waa niman shaadh qabiil xidhan, waa niman ku qadeeya dhiigga dadka, waa niman ummadda ku laaya oo shaadhka dowladnimo u sita iyo kuraasida u sarreeya ku fadhiyaan inay ku xasuuqaan ummadda. Waa niman dhiigga dadka xalaashada, waa niman ku dhiiglayaala, waa niman gacan ku dhiiglayaala, waa niman aan garanayn axdi qarameed, waa niman aan garanayn yacni diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaan midna waxba kuma xushmeeyaan. Reer Laascaanood waxaanu leenahay iska celiya, iska celiya, kulama soconno, raalli kagama nihin, Dhulbahanta nacayb nooma hayo, qabiil ahaan u dili mayno, wax naga dhexeeyaa ma jirto, dhul nagama haystaan. Ragga idinku duulaanka ahi waa kuwii shalay annaga nagu duulaanka 94-kii. Waa raggu waa raggii isaaqiisam wax la yidhahdaa ma jiro. War aynu wax wada difaacanno, aynu wax wada yeelannaa ka horraysa. Aynu wax wada difaacanno, aynu wax wada yeelanno ayaa ka horraysa. War ninka aan oggolayn in Somaliland sadkeedii la wada yeesho, war ninka aan oggolayn dowladnimadii inay sharaf iyo karaamo ku wada yeelanno, war ninka aan oggolayn inaad noolaato aan oggolayn ee qabaa'ilka reer Somaliland ninna inuu qado, ninna inuu shaqo la'aado, ninna inuu qadeeyo, ninna inuu darajo sito u kala xulaya, inama wadi karayaan. Waxaa Laascaanood ku dhacayaa waa wixii shalay 94 Garxajis ku dhacay, 94-kii wixii Garxajis ku dhacay iyo dowladnimadii shaadhkii loo xidhay lagu weeraray ayaa maantana Dhulbahanta lagu weeraray. Ragga maanta joogaana waa raggii maalintaa joogay. Waxaan idin tusayaa sawirka idiin muujinayaa war Somalilandnimadii iyo qarannimadu waxay noqotay shaadh laysku dulmiyo.
Waxay noqotay shaar maalinba loo xidho reer. Waxay noqotay shaar maalinba lagu xasuuqo dad. Waxay noqotay shaadh cid gaari ay sidato oo dadka kullayso. Waxaan halkan doonayaa inaan fariin u mariyo si guud ahaana ciidamada qaranka kaga jira, dhallinyarada iyo inamada Garxajis ee ciidamada qaranka Somaliland kaga jira. Waxaan leeyahay, haddii in uun aad damiir leedin, in uun haddaad damiir leediin, waa iskaga soo baxa. $100 haw dhiman, $100 haw dhiman. Ubadkaaga iyo carruurtaada agoon ha ka dhigin, hooyadaa goblan ha ka dhigin. Ninkaad u dagaalamaysaa waa ina Biixi, waa kii shalay wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waa kii shalay lahaa anigoo wax dili karaa duco qaadan maayee dabci qorigu hay furo. Shalay kii ina Cigaal iyo sistamkiisii iyo nidaamkiisii xaaraanta ahaa ninkii horkacaya dagaalku ahaa. Ina Kaahin waa la mid. Odaygan Saleebaan Gaal ee Laascaanood maxaa iga galay, maxaa iga yaalla, isagoo ah guddoomiyihii guurtida nabadgelyada qaranka Somaliland oo oday ka ah Somaliland, ayaa markii la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: maxaa Laascaanood iga yaalla, maxaa iga galay? Ma sidaasuu galo guurti ku yahy? Ma sidaasuu dhex ku yahy? Ma sidaasuu oday qaran ku yahy? Ma sidaasuu guddoomiye guurti ku yahy? Ma sidaasuu nabadgelyo ku doonayaa? Ma sidaasuu sax ku yahay? Waa maya wey. Way ku wada socdaan. Awalna waa kuwii ku wada socday. Shalayna ka dalka madaxweynaha ka sheeganayaana wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Saleebaan Gaalle. Wuxuu ahaa ninkii dagaalka Burco u soo raray ee lahaa 2 saacadood albaabada soo xidhaanu buufinay. Hadday awoodi karayaan Dhulbahante oo sunu hayaan, way buufin lahayn. Waxaan dhiig ahayn kuma qadeeyaan, waxaan dhiig ahayn kuma qadeeyaan. Waxaa laakiin la yaab leh oo aan isweydiinayaa ragga u dagaalamaya, dhallinyarada u go'aysa ee xabaddu ku dhacayso, ee hooyooyinkood iyo walaalahood ka dhigaya, yacni hooyooyinkood maanta ka dhigaya bilaa ubadka ka dhigaya, ee carruurtoodii, yani wax alla waxay ku dhimanayaan waa xaaraan, dagaal xaaraana bay dhimanayaan. Hooyadood bay goblan ka dhigayaan, $100na way qaataan. Wallaahi baan hadduu soo dhaawacmo la daweynayn. Wallaahi baan ku dhaartay hadduu maanta ku soo dhaawacmo, ka dhaawac ku soo noqdaa, inaanay daweynayn. Guriga hooyadii baa la geynaya, guriga hooyadii baa lagu dhayayaa, halkaasuu ku qurmaya. War waxaad u dhimanayso iyo waxaad doonaysa waa gartaa. Waxaan halkan fariin uga diraya, waxaan halkan fariin uga diraya, war ninkii shalay ka dhex lahaa ina Kaahin weeyaan Hargeysa gudaheeda markii waar doorashada hal la qabtala lahaa, ninkii ka dhex lahaa isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah intuu press conference ku qabtay Hargeysa lahaa ciidamo argagixiso ah buu mushahar siiyaa Cabdiraxmaan Ciro oo musharax ka ah qaranka, oo waanu haynaa wax jawaabadda banaan ka soo celiyo. Waxaan idin leeyahay, kaa u dagaalamaysaan waa kii shalay Burco ka dagaalamayey, waa kii shalay wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waa kii shalay maatadiina xabadda la dhacayay, waa kii shalay lahaa anigoo wax dili kala duco qaadan maayo dabci qorigu hayfo. Haddaad ku dhimato ehelunaar baatay. Waxaa lay sheegayaa saddex afar ku dhintay oo Garxajisa waa ehelunaar. Wallaahi baan ku dhaartay aakhirana cadaabtay gelayaan oo waa ehelunaar. Meydkoodana darbiyada la jiijiidayaa, dhiigoodana annagu ugu hiilin mayno, sheegan mayno. Waxaan duleynaa waa idii xalaal Dhulbahanto. Ninka Garxajis ee $100 calooshu shaqaystaa ee ina Biixi iyo ina Kaahin u dagaalamayaa, dhiiggiisu waa idii xalaal. Annagaa idii xalaalaynay, nooma xisaabsana. Wuxuu idinka dilana nalama weydiiyo. Haddaad dishaanoo meydkiisa jiijidaanna annagu idima weydiino, tirada nooguma jiraan. Waanaanu ognay wuxuu ku dagaalamayaa waa xaaraan. Ninaan dhul ka haysan oo dad ka haysan oo duunyo ka haysan, markaad u dagaal tagtay aad $100 ku shaqayso, markaad dhimato aakhirana cadaab baa ku leh. Kuwa halkaa jooga aakhirana meel xun bay tegayaan, ifkana magac ku yeelan maayaan. War ninka Garxajis ee maanta laygu yidhi Laascaanood buu ku dhintay, shalay markii shalay Hargeysa dhexdeeda, Hargeysa dhexdeeda shalay markii Khadarlaangare oo nin reer Samatara oo taliya ku-xigeenka aaraariyuud ahi marku gabadha sodohda ah Beerka iyo naasaha laadka kala dhacayay hadduu u dhiman lahaa oo xabad ku dhufan lahaa, isna la dili lahaa, hero buu noqon lahaa, hero buu noqon lahaa. Inta Somaliland taagantayna taaluu lahaan lahaa, dadkiisana meel buu ugu jiri lahaa. Laakiin maanta waxaa tahay dameer baktiyey, dameer baktiyey baa ti aan weliba la aasayna meydkiisa la jiijiidayo. Shalay bay kuu sugnayd oo xalaal kuu ahayd ood ku janno tegi lahayd inaad Khadarlaan garaxba ku dhufato. Shalay bay kuu ahayd xalaal ood ku janno tegi lahayd inaad markii kuwii hablihiinna 20 20-ka isku xidhay ee Gabiilay geystay, iyadoon taariikhda Siyaad Barre aanay dhicin, taariikhda Siyaad Barre may dhicin. Siyaad Barre aanu ka cabanaynay intuu 20 habloodoo Isaaqa isku xidho inuu Garbahaarey geysto, may dhicin. Laakiin waxaa dhacday ina Biixi intuu 20, 23 habloodoo Garxajisa silsilada ku xidhay inuu tuuladiisii Gabiiley la tago oo jeel uga dhigto. Waxaa dhacday inuu sodonyo Hargeysa laadka beerka kala dhaco oo in adeerkii kii isagu xabadda uu kaga dhuftay Qadarlaangare, xabadda lugta wax lugta ka curyaankayey, xabadda ina Biixi baa kaga dhuftay. Taariikhda ma haysaan, ina Biixi baa xabadda lugta kaga dhuftay. Qadarlaangare inuu beerka kaga dhex laado oo weliba inta gaadhigii laga bedelo gaadhi kaloo laanguursoo la siiyo oo 20 inanoo isku reer ay yihiin gaar looga dhigo oo darajada loogu kordhiyo uu ku mutaysto ayaydu maanta u dhimanaysaa. Shalay bay ahayd markii inamadaada toddobada inana lagu aasayey xabaalwadareedka Hargeysa inaad u aarto oo ka maanta dhimanayow ee Dhulbahanta ku dhimanayow aan waxba ka haysanow inaad Hargeysa ku layso kuwaa oo dabeedna aad hiiroo noqoto aarsataa bay ahayd. Waa kuu doqonniimo inaad xabad Dhulbahanta ku dhacda. Ninka Garxajis ee halkaa ku dhimanaya waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo anigaa dhaartaye, waa kuu doqonniimo waana kuu ehelnaarnimo. Ninka maanta xabadda Dhulbahanta ku dhintayo waxay ahayd inaad ku dhimato xabad ina Bixi kaaga timaada Hargeysa ku aarsato. Cadow aan ina Biixi ahayn iyo wuxuu caga ku qaata ma lihid. Dhulbahanta cadow kuma aha, dhul iskuma haysaan, dad iskuma haysaan, dunyo kaama haystaan, dowladnimo kaama haystaan. Bal waxa aad ku dagaalamaysa ee Dhulbahanta ku doonanayso ee xabaddiisu kugu dhacayso adigu bal isweydii. Waxaan halkan fariin adag uga diraya oo aan doonayaa inaad gaadhsiisaan fiidiyowgan saraakiisha iyo dhallinyarada Garxajis ee jidda hor joogta. Kuwaasaan doonaya gaadhsiisaan. War waxaa la yidhi haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwa. War $100 inaad u dhimataa oo aad adigu carruurtaadii kaga dhigta agoon oo hooyadaa goblan kaga dhigto oo ina Biixi u dhimataa, ilaah baan ku dhaartay, waa kuu dulinimo, aakhirna waa kuu ehelnaarnimo. Qolyaha kale anigu ee Isaaqee cagaa ay ku qaataan qoladani iyaga u taalla, horeba waa ugu dagaalamayeen. Ina Biixi qoladaa anigu waxba odhan maayo, la hadli maayo, laakiin waxaan la hadlayaa dadkaygaan la hadlayaa, dadkaygaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ka baxa. Shalay markii toddobada reer Sheekh Isxaaq, waa reer Sheekh Isxaaq waa sideed, sideed nin buu Isaaq dhalay. Odaygii Sheekh Isxaaq sideed buu dhalay. Markaan qisadaa 94 ka xasuusto ee aan wuxuunbaa igu soo dhacda Suuratul Yuusuf. Suuratul Yuusuf baa igu soo dhacda. Suuratul Yuusuf markuu Ilaahay kaga warramayo qisadii Nebi Yuusuf, carruurtii Nebi Yacquub, Nebi Yacquub carruurtiisu Nebi Yuusuf bay cuqdad ka qaadeen, cuqdad bay ka qaadeen. Cuqdaddii ay ka qaadeen, cuqdaddu waxa Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay inay xasad su beddesho. Xilliga Ilaahay ku soo rogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd xilli uu Nebi Maxamed ku jiray xaalad adag oo adeerkiisii u hiilin jiray dhintay, oo dumarkiisii gabadh ka mid ahayd dhimatay, oo xaaladiisu ay qallafsanayd, oo magaaladii uu joogay laga soo saaray, oo adagtay buu Ilaahay ku soo rogo ugu sheegayay aayadda markuu qisadaa Ilaahay u marinayay in ambiyadii ka horreeyey dhibaatooyin kuwaa ku adag ka dhaceen si uu ugu samro. Qisadaa Nebi Yuusuf iyo qisada reer Sheekh Isxaaq way isu dhigantaa. Garxajis wuxuu ka dhigan yahay Nebi Yuusuf buu ka dhigan yahay. Cuqdad bay ka qaadeen oo waxay cuqdad uga qaadeen inuu aabbood ka jeceliyey.
Dabeedna waxay war ka yeera aabbahay naga jeceliye, maxaynu ka yeelnaa? Ila odaygii bay naga jecele, aynu isdhaafino. Waa kuwii ku heshiiyey inay dilaan. Waxay ku heshiiyeen isagana inay dilaan, dabeedna ay toobad keenaan oo xashka tagaan, Ilaahay dembiga buu ka dhaafayaa, dabeedna ay saa ku dhammaato. May noqon, may noqon. Tii Ilaahayna halkeedii bay ahayd. Maalintay dabceen inay dilaan, mid ka mida baa Ilaahay ka yeedhsiiyey, war ka daaye, yaynaan dilini, aynu meel fogayna uun, dadkaa Ilaahay baa qaadanaya, aynu fogaynayo, inaan dhiiggiisa inaga daaye. Waa kuwii fogeeyey. Qisadaa idiin wada marin maayo, waa suurad dheer, laakiin xigmadda laga lahaa waxay ahayd cuqudaddu waxay isu beddeshaa xasad, xasadkuna wuxuu isu beddelaa burbur iyo ummad kala tagta. Toddobada reer Shiikh Isaxaaq ee cuqudaddu u gashay Garxajis ee xasadka ku jiro ay xasad isugu beddeshay waa kuwii go'aan ku qaatay inay Garxajis laayaan. Cuqdaddana waxay ka qaadeen dee iyagaa og, ma faraha ma garanayno, ummaddaa naga jecel madda ma fahmayno. Way isu dhigantaa labadaa qiso. Ilaahay kama dhigin dagaalka waynu gallay, waa isdilay, weliba iyagoo dowladnimadii Somaliland shaarkeedii sitooyin Cigaal hogaaminayo, iyagoo cashuurtaydii sita, iyagoo hubkaygii sita, iyagoo tiknikadeedii wata, iyagoo weliba intaas oo calooshay shaqayste oo ay $100 siiyaanee maanta lagu laynayo $100 kuwa qaataa ee Dhulbahanta maanta weeraraya, anigaba shalay way soo weerareen oo in Cigaal baa watay, iyagoo intaaba wata, dowladnimadii wata, oo waxaan kuli calooshu shaqaystay Dhulbahanta wata, oo kii Gudabiirsi wata, oo waxaas oo dhan, oo kii Gabooye wata, oo kii Ciise wata, oo waxaasoo dhan wata bay soo weerareen. Sidaa Dhulbahanta maanta ay u weerareen, ragga hogaaminayana waa kuwa maanta hogaaminaya. Ina Cigaalu baa ka maqan oo dhintay, waa kuwa maanta hogaaminaya. Allah kama dhigin. Qaar baan arkay qisooyinka, qisadaa markay ka sheekeynayaan maalintii dhawooda Dhulbaanta Laascaanood waxaanay ka dhaceen meeshan galbeedka ee aad moodo ilaacado wadhacwadhaca oo anigu rag waaweyn oon caqli ku jirin oo siday u hadlayaan aad yaabayso, oo waxa ku reeriyooyo wadhacwadhaca kasoo afuufaya baa arkayo caytamayo Dhulbaanta maagayay, oo xitaa siday u hadlayaan aan basar iyo xishmad iyo diin iyo dhaqan midna aanay ku jirin. Qaar banaadka hadlayoo lahaa Somaliland sharci baa u yaallo, qaar horaanu ku karbaashino, kuwana waan karbaashina. Waar cidna cidnay karbaashin, taariikhdana been lagama sheego. Dagaalkaa waanu isdilay, nagamaydaan guulaysan. Ina Cigaal maalintu waxba qaadi waayo waa kii yidhi abtiyaal, waa abtiyaal, abtiyaal mashruuc buu ahaa, wuu dhammaadee, xabadda dhulka dhigo aynu heshiino. Maalintaanu heshiinay ee wada hadlaynay 77 maxbuus baanu keennoo YouTube-ka ku jira. Waxaanu ku uhi maxaabiistii waa kuwane, maxaabiistiina siiya. Hal maxbuus ma hayna bay yidhahdeen. Waxaanu kala garan weynay inay sida gunta u dagaalamayeen oo qofkay qabtaan gowracayeen iyo inaanay cidba qaban. 77 nool oo iyagoo yaacaya oo qoryahood istaanu qabanay baanu keenay. 35 baa Habar Jecla ahaa, 25 baa Habar Awal ahaa, 10 baa Arab ahaa, 4 baa Gudabiirsi ahaa, 2 Toljecla ahaa. Waxaas oo isku jira mid baa xitaa Habar Yoonis ahaa oo calooshoshaqaysta ahaa. Waxaanu markaa uga socdaan qisadan u marayaa oo aan gogol dhig uga dhigayaa, war waxa idinku dhacaya Dhulbahanta waa wixii shalay nagu dhacay. War sistamka iyo nidaamka dowladnimo ee laydii adeegsanaya waa kii annaga shalayna loo adeegsaday. Inta nagaga jirtaa waa caloosha shaqaysta, waa kuubaan. Annaga inta nagaga jirtaa, annagu kuwaa is wata garan mayno ee cuqdadaysan, garan mayno waxay isku wataan, laakiin annaga Garxajisaanta nagaga jirtaa waa kuubaan. Kuubaankii berigii Etoobiya inoo soo karaysatoo kale weeye ee Soomaaliya diyaaradaheeda waday, waa kuubaan weeye mushaar qaata. Nama matalaan dagaalkaa kule, mowqif ahaan uguma jiro. Askartaa caloosho shaqaystaana waxaanu faraynaa, war dagaalka ka soconaya Laascaanood iyo xabadda Dhulbahanta hadday kugu dhacdo, dameer baktiye baatay, ehelunaar baatay, adaa is agoomeeyey, adaa carruurtaadii ka dhintay. Mowqif ahaan iyo dad ahaan midna ku kulama socono. Waxaa hiiroo aad noqon layd adoo hablihiinnii u dagaalama, adoo sodohdii naasalaadka laga dhacay u dagaalama, adoo kuwii Hargeysa xabaalwadareedka xabadda lala dhacay iyagoo siidhisita aad aasatay, adigoo wax ku laayabay magac iyo maamuus ku noqon lahayd. Waxaan halkan fariinta koowaad uga diraya War waxaan leeyahay dagaalkaas waa xaqdarro. Reeraha kalena waxaan leeyahay war dadkiina ka wacyigeliya. Habar Jecel waxaan leeyahay war ka wacyigeliya oo ka baxa, ka baxa baan leeyahay. Oo Arabkan aan anigu garan waayo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan, waa iskaga baxa baan leeyahay. Shalay baa u dagaalamayseen, wax allo waxaa ku qabtaana ma jirto, wax allo waxaa ugu dhibataana ma jirto, wax allo waxaad ka doonaysaan oo u socotaana ma jirto, wax allo waxa laydinka ogolyayna ma jirto. Somalilaanta qaar Isaaq qabaa aad mooddaa inay indhala'aan ku taageeraan oo ina Biixiga ku taageeraan oo aan garan waayey waxay ku taageeraan. War hadday saami noqoto, hadday saami noqoto, qaar halkan ka hadla oo waxaan ku uri warcawarac ka sito oo qayliya. War Somaliland hadday saami noqoto, kursigaa madaxweynuhun baa iga maqan, laakiin anigu cadaaladdan diidaya, cadaalad darradaan diidaya. Hadday noqoto Somaliland saami, war adeer intaa ku haysataan kuwiina Isaaqa Herre fadhiya kuma intaan ku haysto kuma haysataan, rubuceedna kuma haysataan. Laakiin anigu cadaalad darrada ma ogoli. War haddaynu Isaaqnay, afar gobol baynu ka degnaa Somaliland. Gobol waa gobolkii kadabatuurka ahaa ee Saaxil oo ina Cigaal baa samaystayoo systemkan xaaraantaa baa lagu sameeyey. Laakiin Somaliland shan gobol bay ahayd: waa Sool iyo Sanaag, Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal. Saaxilna waxay ahayd katabatuur. Waa systemkan iyo institutionkan iyo dastuurka in Cigaal sameeye xaaraanta ah ee kastamada lagu raray baa gobolkaa lagu sameeyey oo gobol reer loo sameeyey buu ahaa. Haba ahaatee lixdaa gobol markay tahay, afar baa Isaaq wax ka dega, wuxuu gaar u degaya wax la degaba. Afartaba saddexda gobol ee ugu waaweyn baanaa ka maayara. Hargeysa anaa ka maayara, Burco anaa ka maayara, Cerigaaba anaa ka maayara. Berbere oo qura ee afarta gobol ee Isaaq cid kale maayar ka tahy, kaana maayar ku-xigeen baan kahay. Ninka 25 xildhibaan ku fadhiya baarlamanka waa aniga. Waa kuma reerka ku fadhiya? Isaaq iyo Daarood ba isugi. Reerka ku fadhiya 25 xildhibaan waayo? Waa aniga. Ciidanka aararyudan hor fadhiya oo ka booliiskan hor fadhiya oo ka CID dan hor fadhiya. War ninka, war ma waxbaa iga maqan? Waxa iga maqan waa cadaalad. Waxaan doonayaa waa cadaalad. Laakiin ninaan intaana ku haysan oo hal wasiir haysta ayaa wadhadhadhadhadhacda ka soo haya halkan Balligubadle iyo halkan Hebel Adag oo haddana aan wuxuu doonaya to la garanay oo maalin walba ku dhimanaya waxaan waxba ku qabin, waxba ku haysan. War waxaanu leenahay iskaga baxa. Inanka idinka ka dhintaa xaqdarruu ku dhimanaya, dulmi buu ku dhimanaya, $100 buu u dhimanaya. Qaran, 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 qaran. War qaranka maxaad ku qabtaa? Qaranka maxaad ku qabtaa markaad Arabtay ee Habar Jecatay ee Ayuub tahay ee Tujecatay? War qaranka maxaad ku qabtaa? Ma waxaan inan kaaga dhintay baad ku qabtaa? Ma waxaan haraadka iyo gaajada iyo iskuul la'aanta Sanaag iyo Burcata Allahay baad ku qabtaa? Ma waxaan kastamka Bergubadla laga xidhay ee aad wasiirka ka haysta ahayn baad ku qabtaa? Maxaad ku qabtaa? Bal noo sheeg. Waxba. Dulmanaa tahay lagu guuro, kabaa tahay la xidho. Waxaan idiin sheegayaa, maan jeclayn inaan saa usii dhex galo, laakiin maanta dagaalka Dhulbahanta lagu qaadaya ee qaar Isaaqiisamka ka dhigayaan, waxaanu leenahay no Isaaqiisam. Wax Isaaqiisam la ma jiro. Isaaqiisamka dulmiga ma ogola. Somalilandnimadu waa dowlad, looma baahnaa in dadka lagu dulmiyo. Qaranka, qaranka, qaranku maaha shaar la xidho oo dadka lagu dulmiyo. Somalilandnimadu maaha wax dadka lagu dulmiyo, waa dhaqan ay leeyihiin ilka dhiiglayaasha dalka xukumaya. Ina Biixi in layska qabto ayuu u baahan yahay. Waana the end of Somaliland. This is the end of Somaliland. Waa dhammaadkii Somaliland. Nin waliba, ninna dalkiisa laguma xukumo, Dhulbaantana dalkiisa laguma qabsan karo, laguma xukumi karo. Wallaahi haddii 2000 oo inan kaga dhintaan, inaan inta Isaaq tago xoog ku tago ku xukumi karin, inaan Jeegaan inta xoog ku tagto ku xukumi karin, inaan ina Bixintu Gabiili ka yimaado, ina odayga Xarsi ka yimi ku xukumi karin. Habar Jeclaan lagu xukumi karin, Garxajis baan lagu xukumi karin, Arab baan lagu xukumi karin, Gadabuursi baan lagu xukumi karin. Reer xoog lagu qabsan karaa ma jiro. War nin walbaba kalsoonidaada lahaw. Anigu Isaaq waan ka dhashay, abtirsiimaa lagu jiraa, laakiin systematically waxa aad taabacsantahay ma taabacsanin. Hadday noqoto Isaaqiisamku wax adigu aad hogaamiso oo aad dadka ku dulmido, Isaaqiisamka dadka lagu dulmiyaana kuma jiro. Ka cadaaladda lagu dhaqaabaana ku jiraa, ka dulmiga diidaana ku jiraa, kaasaana hogaaminaa.
Hadal iyo dhammaan waxaan soo jeedinayaa oo aan doonayaa fariintan inay gaadho nin kaloo dham isaga u taalla. War ninka Garxajisow, ka bax dagaalka, ka bax. 100-ka dollara annaga noo soo doono. Wallaahi annagaa kuu soo dirayna, wallaahi annagaa nin walba halkiisa ku siinayna 100-kiisa dollar. Ballan baan ka qaadayaa inaanu inan kastoo askariya 100-kiisa dollar soo dirno oo annagu aanu siino oo bartiisa mushaar ku qaato. Ka bax baan leynaa ku dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.